Haween Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Deegaanka Kuunya Barow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay mid ka mid ah duqeymihii ugu xoogganaa ee waayadan dhaca. Halkaasi waxaa ku shiriyay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay isugu jiraan kuwo ajaanib ah iyo sidoo kale kuwo Soomaali ah. Tirada duqeymahaasi lagu dilay ayaa la sheegay guud ahaan in 30 ay kor u dhaafayso. Wadamada ka jira saraakiisha ajaanibta Al-Shabaab waxaa ka mid ah dalalka Suudaan, Kenya iyo sidoo kale Yemen ayaa ka mid ah sida la sheegay. Sidoo kale waxaa jira kuwo kale oo Soomaali ah oo duqeyntaasi lagu dilay. Waxaa sidoo kale jirta in gaadiid ay lahayn Al-Shabaab duqeyntaasi lagu burburiyey. Afar gantaal ayaana la sheegay inay ku dhacday goobta duqeynta sida gaarka loogu ekeeyay ku taala deegaanka Kuunya Barow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah fariisimaha waaweyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay ku jirtaa raadinta macluumaadkii ugu dambeeyay ee xog duqeymahaasi oo noqonaya mid ka mid ah kuwii ugu xoogganaa ee waayadan dhaca. Inta badan duqeymaha Shabaabka waxaa lagu dili jiray dagaalyahanada kooxda, laakiin duqeyntani waxay kaga duwan tahay in lagu ekeeyay saldhig muhiim ah. Xilligaasina waxaa ku sugnaa madaxa Al-Shabaab oo saraakiil ajaanib iyo kuwo Soomaali isugu jiraan. Wadamada ugu badan waxaa kasoo jeedaan Kenya, Suudaan, Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa lagu sheegay xogta hordhac ee kasoo bixaysa duqeymihii ka dhacay deegaanka Kuunya Barow ee Shabeellada Hoose. Taliska hay'adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ayaa iska kaashaday duqeyntaasi oo la sheegay in xog lagu hayay shirkaasi looga hadlay dagaalka Al-Shabaab xilligan ku furan sida ay isaga weecin lahaayeen. Macluumaadka khasaaraha iyo waxyaabaha kale kasoo kordha duqeynta Shabeellada Hoose halkan kala socda. Nabadgelyo.